Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka, kuna soo dhowaada qodobada warkeena oo aad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay, kulamana ka bilaabay magaalada Muqdisho kadib heshiiskii ay wada gaareen Asiyaas Afwerki. Maxay yihiin saddexda qodob ee ugu ahmiyadda badan uguna saameynta badan heshiiska ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Eritrea? Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo durbaba bilaabay qorshayaal ay kaga soo horjeedaan heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka iyo Eritrea iyo arrimaha maamulka Puntland, sida dowladda dhexe ay u maareyneyso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo durbaba wejigabax kala kulmay fariin uu diray dowladda Soomaaliya arrinta ay qusayso iyo socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Addis Ababa loo dhaafiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan oo kulan deg dega la yeelanaya saraakiisha ciidanka qalabka sida, xaaladda magaalada Muqdisho oo laga arrinsanayo iyo go-aanada gaarka ah ee la filaya in lasoo saaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma dhaba inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe? Siciid Cabdulaahi Deni taageero dheeraad ah ayuu weydiistay dowladda Imaaraadka Carabta, saacadaha soo aadanna waxauu dib ugu laabanaya caasimadda Puntland. Waa kuma wadanka muslimka ah ee sida rasmiga hubka ugu daabulaya dalka Ruushka si uu u xoojiyo weerarada uu ku hayo Ukraine? Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Aanu ku bilownay, hogaamiyaasha dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kala saxiixday heshiis ka kooban toddoba qodob, kaas oo diiradda lagu saaray wada xoojinta iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dowladood iyo xiriirka ka dhexeeya. Heshiiskan ayaa qodobka koowaad waxaa laga dhigay adkeynta xiriirka labada shacab iyo labada dowladood, iyadoo weliba diiradda la saaray arrimaha qurba joogta. Qodobka labaad waxaa si gaara looga hadlay arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda, ilaalinta horumarka guud iyo danaha labada qaran. Sidoo kalena waxaa qodobka saddexaad lagu tilmaamay in hogaamiyaashu ay ku heshiiyeen iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, iyadoo mudnaanta gaarka la siiyey dhinaca ganacsiga, maalgashiga, dhinacyada biyaha, waxsoo saarka iyo kalluumeysiga, caafimaadka iyo adeegyada waxbarasho oo sare loo qaado. Hogaamiyaashu sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in sare loo qaado dhinacyada isdhexgalka dhaqaale iyo sidoo kale dhaqan ee dhinacyada sayniska iyo dhaqanka soo jireenka ah ee ay leeyihiin labada bulsho, sida dhaqanka suugaameed iyo midka ciyaareed. Sidoo kale waxay qodobka shanaad hogaamiyaashu ay ku heshiiyeen ilaalinta horumarka deegaanka iyo sidoo kale wadajirka bulsho, iyadoo si gaara diradda loo saaray masiibooyinka dabiiciga ah iyo sida looga hortagi karo cudurada faafa. Qodobka lixaad dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in sare loo qaado iskaashiga dhinaca difaaca iyo ammaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida waarta ee labada dal. Qodobka lixaad ayaana ah qodobka sida gaarka ah ay hogaamiyaasha labada dowladood diiradda u saareen. Qodobka toddobaad ayaa lagu sheegay in ay tahay in si wadajir looga shaqeeyo horumarka iskaashiga, isdhexgalka dhaqaale, xiriirka wanaagsan iyo sidoo kale aasaasidda iskaashiga heer gobol ee dalalka gobolka Geeska Afrika. Heshiiskan ay wada gaareen madaxweyne Asiyaas Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dulucdiisu waxay tahay in sare loo qaado iskaashiga dhinaca difaaca, iyadoo weliba la xoojinayo tillaabooyinka dowladda Eritrea ay ku garab taagan tahay Soomaaliya ee dhinaca horumarinta, taageeridda ciidamada qalabka sida oo tababarada iyo sidoo kale taageerada kale ay ka mid tahay. Asiyaas Afwerki oo ah dalka ugu faqiirsan wadamada qaaradda Afrika, islamarkaana hogaamiya dalka Eritrea, ayaa waxa uu xoojinaya markan tillaabooyinka uu ku garab taagan yahay Soomaaliya, isagoo doonaya inuu mar un meesha ka saaro eedeymihii muddada ku ognaa ee reer galbeedka ka imaanaya ee ku aadanaa inuu yahay kaliga taliya, sidoo kalena taageero kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib dalka dib ugu soo laabtay, waxaana kulamo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoo looga arinsanayo kulamadaasi sidii loo dhaqangelin lahaa qodobada labada dowladood ay ku heshiiyeen iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa in dowladda federaalku ay soo dhoweyso wafdi qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki, kaas oo soo gaaraya magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa bilowday guux siyaasadeed oo ka dhana heshiiska ay wada gaareen hogaamiyaasha labada dal. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa waxay sheegeen in ay dhowaan baarlamaanka hor keenayaan dood adag oo ku saabsan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta iyo Eritrea, oo ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo u baahan in si rasmiya loo daahfuro, baarlamaankana la hor keeno. Xildhibaanadu waxay sheegeen inay diyaarinayaan mooshinka codsiga iyo soo jeedinta ku aadan in baarlamaanka la hor keeno heshiisyada labada ah ee dowladdu ay gashay intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey 15-kii bishii Meey ee sanadkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka sidoo kale waxaa qeyb ka ah xildhibaano heshiisyadan ku awrkacsanaya, islamarkaana kasoo horjeeda tillaabooyinka ay qaaday dowladda ee ku aadan arrimaha deegaanada Puntland, oo maalmihii lasoo dhaafay culays iyo cakirnaan siyaasadeed ay ka jirtay marka la fiiriyo khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo hogaanka sare ee Puntland. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee kasoo jeeda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa hogaaminaya markaana mooshinkan labada arrimood xambaarsan, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay dalbanayaan soo jeedin ku aadan xalka waaraah ee Jubbaland iyo Puntland. Gaar ahaan xubnaha golaha aqalka sare ayaa wada tillaabooyinka ay ku dhaliilsan yihiin dowladda federaalka kuna difaacayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo loo arko xilligan in ay xagaldaacin siyaasadeed ay sameynayaan, inkastoo hogaamiyaha Jubbaland uunan si dhaba ula safnayn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadu waxay sheegeen in sidoo kale ay kula xisaabtamayaan dowladda tillaabo walba oo la qaadayo, maadaama hay-adda sharci dejinta, gaar ahaan golaha shacabku, ay yihiin aasaaska dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqday in wejigabax gaara uu kala kulmay safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka dariska laha wadankiisa, iyo sidoo kale fariin uu diray dowladda Soomaaliya ee ku aadan martigelinta wafdigaasi. Abiy Axmed ayaa isku diyaarinaya in wafdigan ay ka degaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo hogaamiyaasha labada dowladood ay kulan ku qaadan lahaayeen kagana arrinsan lahaayeen sida ay sare ugu qaadi lahaayeen iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Waxa uu doonayey in madaxweyne Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda ay kasoo degaan magaalada Addis Ababa si loo ballaariyo iskaashiga labada dowladood, islamarkaana waxa uu danaynayay in sida Farmaajo iyo sidoo kale Asiyaas ay sanado ka hor sameeyeen in magaalada Addis Ababa ay wadajir usoo gaaraan hogaamiyaasha labada dal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si gaara wuxuu u danaynayey inuu heshiisyo gaar ah uu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo si gaara u taabanaya arrimaha qaadka dalka Itoobiya iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed midka amni ee labada dowladood, maadaama labada daldano badan ay iskaga xiran yihiin, ayna muhiim tahay in ay ka wada shaqeeyaan dhinaca ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga guud, maadaama dagaal adag ay ciidamada Itoobiya kula jiraan Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa u muuqday inuu ku hungoobay fariintaasi kadib markii Villa Soomaaliya ay ku wargelisay in madaxweynuhu uu si deg dega ugu laabanayo Muqdisho, islamarkaana ay jiraan arrimo badan oo aan ogolaanaynin inuu sii wado safarkiisa, islamarkaana uu ku tago Itoobiya. Waxaa loo ballamay kulan kale oo hogaamiyaasha labada dal ay iskugu yimaadaan, waxaase la aaminsan yahay, sida laga soo xiganayo saraakiisha iyo siyaasiyiinta dalka Itoobiya, in Soomaaliya ay danaynayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa kale uu ku horumariyo dalka Kenya, islamarkaana halkaas uu heshiisyo kula gaarayo. Taasi waxay sababtay in xukuumadda Addis Ababa ay ka niyad jabto inay hesho dadaaladeedii ku aadanaa in qaadku uu noqdo mid sharci ah, islamarkaana si rasmiya ganacsigiisa uu kaga sii socdo Soomaaliya, iyadoo aan la beegsanayn si gaara qaadka dalka Itoobiya, maadaama kan Kenya haddii uu soo galo kan Itoobiya uu sidiisa u hakanayo. Waxay danaynaysay in dowladda federaalka ay heshiis kula gasho socodsiinta qaadka wadankeeda, iyadoo si gaara isha ugu haysa dhaqdhaqaaqyada Kenya. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in marka lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada dalka inuu u jihaysto safarkiisi xiga, islamarkaana uu tago dalka Kenya oo Soomaaliya la dariisa, kaas oo ay arrimo badan iskaga xiran yihiin marka la fiiriyo dhinacyada diblomaasiyadda, daris wanaagga iyo sidoo kale ganacsiga ay tahay labada dowladood in ay abuurtaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gaabiyey socdaalkii uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, si uu kaga qeyb qaato dadaalada socda ee lagu difaacayo kursiga madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in socdaal ugu kicitimayo magaalada Garowe, islamarkaana uu la kulmayo hogaamiyaha Puntland, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan weli u suurtogelin inuu tago magaalada Garowe tan iyo markii la doortay. Khilaafka labada hogaamiye oo cirka iskusii shareeraya ayaa sababay in ra-iisul wasaare Xamse uu qaato door dhexdhexaad ah, islamarkaana uu dhinacyada taleefonka kula hadlo, uuna bilaabo dadaalo uu magaalada Garowe ku tagayo. Inkastoo xubno ka tirsan golaha wasiirada ay qeyb ka yihiin dadaalkaasi, balse madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli si rasmiya looga helin ogolaashaha ku aadan xilliga ra-iisul wasaaruhu uu tagayo Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in uu weydiistay taageero dheeraad ah Oo dhinaca dhaqaalaha laguna howlgeliyo tillaabo walba oo maamulkiisu uu qaadayo, islamarkaana kursiga u suurtogelinaysa inuu kusii nagaado. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaal waxa uu ka bilaabay dalka Kenya, isagoo ku biyo dhammaysiiyey dalka Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan ay la leedahay xukuumaddiisa, islamarkaana uu danaynayo in la laba jibaaro xiriirka ka dhexeeya. Imaaraadka waxay si gaara kaga wada hadleen arrimaha dhaqaalaha, iyadoo weliba la taageerayo lana xoojinayo taageerada la siiyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale hay-adaha kale dhaqaalaha lagu kabo. Markan waxaa si gaara lagu haya isha tillaabooyinka baarlamaanku ay qaadayaan iyo sidoo kale midda kusoo biirtay ee siyaasiyiinta dowladda dhexe oo ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ay hogaanka u hayaan, doonayaan in Siciidana ay meesha kaga saaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega la qaadanaya taliyayaashii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadib markii ay sare u kacday cabashada ka imaaneysa shacabka magaalada Muqdisho, xili la aaminsan yahay in ay maalmihii lasoo dhaafay ay sare usii kaceen falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan kooxaha burcadda magaalada Muqdisho falalka ay ka geysanayaan. Ayuu kulan deg dega la qaadanaya taliyayaashii ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyeen booliiska iyo militariga, kuwaasoo wax laga weydiinayo habka ay ciidanku howlgalaan iyo sida ay tahayna ammaanka caasimadda loo sugo, waxyaabaha ka dhaqangalay amaradii ay soo rogeen taliska booliiska iyo kuwa cabashadu ay ka timid ee shacabku ay dhibsadeen, islamarkaana ammaanka caasimadda aan horseedin in ciidamadu si deg deg ay u sugaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu usii kuurgalo sida ay u shaqeeyaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, maadaama isbeddel dhaba uu doonayo inuu ku sameeyo hogaanka ciidamada marka ra-iisul wasaaruhu uu si rasmiya codka kalsoonida ugu helo golaha wasiirada ee liiskeeda weli gacanta lagu hayo, islamarkaana baarlamaanka dhowaan loo gudbinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in taliyayaasha ciidamada qalabka sida uu ku amrayo inay si deg dega u howlgalaan, islamarkaana ay shacabka ka dulqaadaan dhibaatooyinka haysta ee ay ka mid yihiin dhaca iyo boobka ay wadaan kooxaha burcadda ah, iyo sidoo kale inay xoojiyaan howlgallada kale ee ammaanka caasimadda lagu sugayo. Ugu dambeyntiina waxaa soo ifbaxaya in mid ka mid a dalalka Islaamka uu bilaabay daadgureynta hub iyo sidoo kale saanad militari oo lagu taageerayo xukuumadda Moscow si ay u xoojiso dagaalka ay kula jirta Kiev, sida uu xaqiijiyey la taliyaha ammaanka qaranka ee dalka Mareykanka Jake Sullivan. Waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka xukuumadda Tehraan ay ku garab taagan tahay Moscow, kuna aadan inay daabulid ku bilowday liis ka mid ah ama jiil ka mida diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee dalkaasi, kuwaas oo ka qayb qaadanaya weerarada xagga cirka ee lagu qaadayo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine, islamarkaana ay fulinayaan ciidamada difaaca ee dalkaasi. Xukuumadda Tehraan ayaa si rasmiya ugu biirtay howlgallada dagaal ee ka socda dalka Ukraine, iyadoo dooneysa in ay aargoosi ay tusto inay weli ku jirto dalalka reer galbeedka, sidoo kalena dooneysa inay samaysato xulufo weyn oo dalka Ruushka ah, islamarkaana ay iskaga difaaci karto mustaqbalka weerarada kala duwan ee laga yaabo inay ka yimaadaan Israel, Mareykanka iyo guud ahaan quwadaha reer galbeedka. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.